قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Dhaqaaq sasmeyna Dhaqaaqa aada dhexashida. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay dhammaan walaalahayga meel kasta caalamka uga sugan tihiin, insha Allah inaa nabad qabtaan. Ilaahay ayaa mahad leh mar dambo iyo mar labaad iyo mar saddexaad hawada isugu kaana keenay. Aana ka rajeynayna insha Allah marar fara badan inaan ku kulanno. Maanta maxay sidaa Naciimo? Waa maalinimo Sabti ah. Sabtigan waxaa noogu qornaa jadwalkeena in aan barbaarinta caruurta aan xoogga saari jirnay, annagoo kasoo bilownay in intay caloosha gelin, caloosha intaysan gelin. Dib uguma laabanayo, cashiradeeda hore ku jiraan. Walaalaha dhammaan waxaan rajeynaya insha Allah cusub ee nagu soo biiraayo in ay muxuu ahaay dib ugu laabtaan cajalooyinkaas, faa'iidooyin aad u fara badanaa ku jirto. Marka wixii caafimaad ana insha Allah maalinta Isniinta, laakiin kan waxaan maskaxdeena kusoo aruurin doonaa barbaarinta caruurta, taasoo ay soo hoosgelaysa waxyaaba aada u fara badan oo aada muhiim u ah. Intaanan gudagelin maanta mawduuceena wixii aan kusoo qaadan lahayn, walaalahayga waxaan leeyahay insha Allah aad aan idinku mahadcelina. Mahadcelinta mar walbo waa muhiim in aan xasuusto, maxaa yeelay waa mid mar walba waajib igu ah. La in shakartum la aziidanakum oo yidhi. Maadaama aan rabo inay nicmadeyda muxuu ahay ay sii kororto, Ilaahayna wuu ii tilmaamay oo furuu isiicu yiri: la in shakartum, haddaad shukrisid, la aziidanakum, waan ku ziyaadinaa. Aniga kaligay miya? Maaha, waa adigay daawanayo, dhammaan walaalahoo dhan, islaamka oo dhan, qof kastoo markaas shukriga badiyo. Shukran walaal, waad ku mahadsan tahay wixii aad muxuu ahay ii samaysay, waad ku mahadsan tahay booqashada aad noo imaatay, waad ku mahadsan tahay commentiga fiican, waad ku mahadsan tahay share gareenta, waad ku mahadsan tahay like. Waxaasoo dhan oo aruuray waa yaa iskale marka oo nicmada loogu siyaadiya shukriga? Qofkii yaqaan. Anaga dhan ma wada naqaan, dadka dhan ma wada yaqaanin inay waad mahadsan tahay aan idhaa. Waa wax muhiim oo naftaada inaad ku tarbiyeysid loo baahan yahay, inaad walaalkaada ku tirahayd shukran, jazaak Allah kheyr, aad iyo aad umahadsantahay. Marka waa idin mahad celina, idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin subscribe-ka aad tireen, like aad saarteen, commentiyada quruxda badan, maasha Allah. Anigana waa idin soo dhaweyn, waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, sababtoo laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allaha la yidhi. Qofkaan ku shukrinin muxuu ahay walaalkii wanaagga la qaybsaday ama asxaanka u sameeyey ama wanaagga u tilmaamay ama kheyrka u sheegay, hee Rabbigii qalqayna kuma shukrinaya. Marka waxaan leeyahay information yaanan ku dheeraanin iyo hordhaca. Subscribe ha la yidhaha channelka, like ha la yidhaaho, hala share gareeyo, commentiyadana hala soo qoro. Waa midda aan ka wada faa'iideyno. Qof kasta maskaxdiisa fikrad iyo ra'yi iyo wax walba wanaaga ayaa dhex yaalla, yaan lala gabanin insha Allah, halila wadaago. Waxaa kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo walaalo cusub ayaa noo yimid, aadaan usoo dhaweyna, maasha Allah, soo dhawaadan leeyahay. Waxaa kaloo aad farxad ii gelinaysa oon aad ugu faraxsanahay YouTube-kan markaan soo galay iyo muxuu ahay social media, walaalo in badan aan kala maqnayn oon ismoogeen inaan ishelnay. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri, taasne waa mahad Ilaahay. Aan gudagalnahay marka, yani aan idinku daalinin hordhaci iyo mar walba inaan waqtigii aan ku qaadano isbarasho iyo isu sheegid muhiim waaye, laakiin marka qaarkeed xoogaa aan soo gaabsano. Maanta barbaarinta carruurta waxaan kusoo qaadan doonaa carruurta maalin waxaan ku joojinay ilaa 6 bilood. Markay dhashaan ilaa 6 bilood waxyaabay u baahnaay oo dhan cajiladeeda looga bakanaa oo tan ka horreysay insha Allah ee Sabdigii hore. Maanta waxaan ka bilaabaynaa meesha aan ku joojinay oo ahayd Cunugii markuu 6dii bilood soo gaaray, dhulkii soo degay, garguurashadii iyo wixii oo dhan uu soo gaaray ilaa sanad, waan yaryaraysanaynaa. Ilaa marka horeba saasaan kusoo wadnay. Ma gali doono wax caafimaadka cunugaan, waxaana uroon, waxaana cayilinayo, waxaana weyneynayo, waxaana ma galayo qaybteyda caafimaadka. Taasoo dhan uga bagan doonaa. Waxaan diiradda saari doonaa waxyaabaha annaga aan ku jabnay. Ani mar walba waxaan xooga saaraa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in ay iska saxdo, oo aan is leeyahay alla leeyahay fallaartaas Niciimay kuu muuqato, haddii aad ka hadashid oo wax laga saxo, wax badanaa idin faa-idi lahaa, wax badanaa idin iska kin bedeli lahaa. Caruurtan waa muhiim koritaankeeda. Dhalowga waxaa ka daran koriska, waxaa kasii daran tarbiyanti, waxaa kasii daran qudwadii wanaagsaneed inaa aad u jeexdid. 6 bil ilaa 12 bilood waan isdhiganaa, oo waxaan aada iyo aad aan u naqaanaa waxyaaba la yidhaaho habacsanaan. Habacsanaan haddaa iraa talo aflagaada ma ilaahan, isdhigasho waa habacsanaan. Macnaha waxa waa luqada Soomaaliyeed badanaa hadaladeydina aada u adag yihiin aa moodaa, laakiin hadal la fahmi karo, qof kastoo Soomaali oo muxuu ahay meeshuu raba ka jooga caalamka uu fahmi karo, insha Allah, oo dhexdhexaad ahaan ku hadlaa. Waxaan rajeynaa in la ifahmo, maxaa yeelay habacsanaan haddii aan idhaaho, waxaan dhahaa haddana habacsanaantaas waxay ay noqonaysaa isdhigasho, inuu aan isdhiganayno oon sugayno waqti munaasab inuu imaan doono. Taasaan aad ugu jabnay oon ugu go-nay oon wax walba u dibdhiganayno. Qofkan wuu weynaan doonaa, wuu qangaari doonaa, markaas wax fahmi doonaa, markaas wax baran doonaa, markaasaan akhlaaq bari doonaa, markaasaan xijaabka bari doonaa, markaas. Taasaa la yidhaha habacsanaan. Waxa way dhaaftay isdhigasho, intay dhaaftay hilmaan dhaaftay, wax walba dhaaftay, waxay gaartay habacsanaan. Taasna hadhow waa midda ugu fudud oo markii xataa bulshada aada la dhaqmaysid ay kugu ogaadaan habacsanaantaas, yacni lagaaga faa'iideysan karo. Waxyaabaha marka aan aniga boontigada xooga aan saari doono, insha Allah, waxay noqon doonaan meelaha aan isleeyahay haddaa ka jugaysid walaalahaada faa'iido weynaa ku jirto. Wax badan aan usoo jooda aan arkaynay ilmo yaryaroo muxuu ahay sanad jiro oo xanaano intii la keeno subaxii alisay la keeno 6dii aroornimo mase 6dii bar markii la furaayo, dadka lagu furaayo kamid ah, oo sidii loo soo kiciyey oon loo soo cadayin oon loo soo nadiifinin oon bambarska laga soo bedelin oo hooloo dhan aan loo soo qabanin, oo intii daf lasoo siiyo la keeno. Markii laga noqdana shaqo uma socdo, waalidkii iskuul uma socdo, wuu seexana. Ilmihii meesha kusoo dheelmisay. Qofka u keenaysid waa qof professional kaa aqoon badan, soo dheelmaday, soo dhafray, wax soo bartay, waa soo waday ilmaha adiyaa u keentay. Maahan habarirtaa, maahan eedadaa, maahan ayeeyo ciddaa u keenaysid, maahan qof baraayo qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullah keliya. Marka waxaa xoog u saaraya waxay tahay qurbaha mar walba aan u saaro. Soomaaliya oo kale, markii wadamadii aan joognay, ilmaha badanaa subax intii la wado meel lama geen jirin oo qof kale looma geen jirin. Waxay ahaan jireen ilmo guriga lagu koriyo oo muxuu ahay dariskii uu canaananayo, muxuu ahay cid walba ay qabanayso. Haddii hooyadii ay danaysato ama aabihii uu danaysto, gurigii looga tagaayo, dariskii ay sii haynayeen. Dariskii waa dad aadaankii maqlaayo, waa dad salaadii u kacayo. Xilliga ilmaha ugu muhiimsan ay wax duubaan, registrationka ay duubaan, waa sanadaha ay yaryar yihiin ugu horeyso. Oo hadda 6dii bilood waxaan dhehnaa waa caruur, waxba kalama ogo, waa ilma, waxba kalama ogo. Subxaan Allah, waa xilliga ugu muhiimsan oo waajibaadka waalidka saaran inay aada ugu feejignaadaan, usoo jeedaan, weliba ay ahaadaan dad aan absent ahayn, yani ay maqnaashahooda ayaga ilmahooda kale maqnaashahooda ay badneen. Wadankii ha joogaano, muxuu ahaa dibadaha ha joogaano, waa midda ugu muhiimsan oo aan rabno inaan muxuu ahay aan iska kabno. Waxaa marka muhiim ah markaan yidhaha barbaarinta caruurta, daryeelka caruurta, waan ka wada hadalnaa, laakiin mid ugu muhiimsan aan isleeyahay waxay tahay in uu hortaba waalidka isweydiiyo: waa maxay sababta aan ilmahaan u dhalay? Waa su-aalo aan laiswarsanin. Waa isugu faanaa, yatanaawamuuna fi lbunyaan samee, waa laiskugu faanaa. Wablaayo ma maxay haysataa? Lix ma kii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad, inaan laga warqabinaa laga yaaba. Qofka markii maqribka la gaaro kale, hooyadii oo kale ay daalanta, ay caajisantay, hore uga seexanayso, ee ayaga isa seexiyaan aa laga yaabaa. Marka maxaa muhiim ah? Dhalitaankoodii Ilaahay hadhow kama warsanayo ilma maxaad u dhali weyse, laakiin waxaa lagu weydiinaya hadiyadii aan gacanta kaa saaran. Ilan hadiyo Ilaahay noogu tilmaamay caruurta: yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhakuur oo yuzawijuhum dukraanan wa inaasan wayakhluqu maa yashaa. Marka waa hibo, hibadaas Ilaahay marka gacanta uu kaa saaray oo hadiyadda ah, waa lagu weydiinaa xaggee geysay, xaggee ciribtiisii u dambeysay, xaggee adoo marka inaa isweydiisid waa maxay sababta aan aniga ilmahaan aan u dhalay, sababtaan u dhalaya maxay tahay?
Waxaa kuu dhalanaya marka su-aashaas marka ay soo hordhigtid jawaabo fara badan oo u baahan inaad xalisid, adoon xalinin aad ka gudbi karin, oo haddaa indhaha iska tirtidna habka iskaga indha tirtid adoo ilmahaada kaaga indha tiran yihiin la kulmaysid. Waa taas. Markaan kow su-aashaas iswarsano ee jawaabahan u helno, waa maxay sababaha aan ilmahan u dhalay? Ma waxaan rabaa sidii muxuu ahaa Nabiyullaahi Yacquub, id xadara almowt, mowtka markuu kusoo xaar muxuu yiri? Id yaquul, markuu caruurtiisa ku dhahay: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Maxaad aabo caabudaysaan markaan aniga geeriyooda kadib? "Maa tacbuduuna min bacdi?" Maxay ugu jawaabeen? "Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaq ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun." Intaan u baahannahay taas waa caruur markaad ka tagtid laa nufariqu bayna axadin, kala geynaynin, muxuu ahay diintaasuu ahaa, kakanu ahaa, kakanu ahaa, ee dhahayo "Naxnu lahu muslimuun." Haddii targetkaada meeshaas uu ku xiran yahay, yani ujeedka iyo hadafka ilmahan aa u dhashay meeshaas uu ku xiran yahay, waxa kuu fududaana wadooyinkii aa qaadi leed. Ilaan qof waxaa tahay meel point ku tuurtay xarigiisa ama ku tuurtay dhagaxiisa oo raba inuu ku lugeeyo hore u gaaro. Waxaad raacdaysanaysaa markaas meeshaas aad dhigatay xuduudka ee aad rabtid inaad ku tagtid. Haddii laakiin ay tahay wax isku daadsan oo xuduud lahayn oon hadaf lahayn oon ujeedo lahayn, ee su-aalo intaad ishordhigtid jawaab aad u raadinaynin, fashil ayay noqonaysaa. Su-aasha labaad oo aan taas markaa xalis u heshid oo targetka ugu horeeya ee ilmahaada, ujeedada ugu weyn ee aad ka leedahay ee aad u dhashay ee kuu noqoto, ilaa labadii waalid Ilaahay iyagoo iskula hibeey, qof keligiis, hooyo keligeedna ma dhalin ilmihii, aaba keligiisna ma dhalin, labadiinoo isku duuban. Ujeedkaas markaad ka leedihiin oo sababaha aad isweydiiseen ay taas tahay, waxaa idiin fududaanaya hal wado oo toosan inaa isla wada qaadiin, Ilaahayna aa wada barisiin. Muxuu ahaay, sababtoo ah ilmaha markaan dhalayn waxaan u baahannahay inaan isweydiino, waxaan u baahannahay: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Haddii hadafkeena uu kaas yahay, alxamdulilah, waa guuleysanaynaa. Annagoo isku duuban dhammaanteen ayaa waxaan noqonaynaa, waxaan u dhaqaaqnay dad wada dhaxlo dhaqaaq aada dhaxashiday. Rabbanaa, yaa rabbi, rabbigeenu, hab lanaa, nooga hibay, min aswaajina, zawjadaheeni, duriyaatina, iyo caruurteeniba, qurata acyun, kuwa markaad fiirisid Qur-aanka markay aqrinayiin, muxuu aha, aad ku ildoogsatid, oo kuwa markii, muxuu ahay, hortaada ay kasoo baxaan, markay ummad kale ee aan ku diin ahayn ayagoo ku dhex jiro aa aragtid, ayagoo xijaabkoodii, wanaagoodii, maasha Allah, diintoodii, sunnadii rasuulka, wixii o dhan ay ka muuqdaan, calayhi salaatu wasalaam, indha qabow si aad ka dhiganaysid. Taas shaqay u baahanta, shaqay u baahantahay. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oo la rabo annaga waalid ahaan inaan u diyaar garoono waxay tahay, su-aashii labaad horta waxay ahayd: maxaase waalid ahaan ha liiga baahan yahay inaan ogaado? Waalid ahaan wixii lagaaga baahan yahay haddaadan ogeen, waxaa meesha ka dhumaayo inaadan diyaar garoobin, diyaar garow inaadan la imaanin. Wixii lagaaga baahan yahay markaad ogaatid, waxaad raadinaysaa haddana: maxaan ka aqaanaa ilmaha korintoodii, daryeelkoodii, barbaarintoodii, tarbiyadoodii, wixii oo dhan haddana aa kuu fududaanaya. Sababto marka hore waad is ogaatay oo waxaad tiri: aniga waalid ahaan ah maxaa la iiga baahan yahay? Waad markii hore sababtii iyo ujeedadii aad u dhashay waad soo ogaatay. Tilaabada labaad aad usoo gudbaysidaa waxay ku dhehaysaa: waalid ahaan maxaa la iiga baahan yahay? Sababto target haddaa meel aan ku tuurto oo aanan wadadeedii aniga aan u kacaynin oon ficil la imaanaynin, Allah kaasaan rabi lahaa, Allah milyan dheeraadaan rabi lahaa, milyan dheeraadkii waa inaan waddadiisa qaadaa. Allah waxaan rabi lahaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale inaan muxaadarooyinka meelaha kasoo jeediyo. Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo, waa shiiqeena. Muxuu ahay, waa haddii cunugaadoo kale aad dhehaysid cunugan Sheekh Mustafa oo kale aan rabaa, Sheekh Mustafa shalay asoo weyn kuu muxaadareynaya aragtid meelihii uu soo maroo dhan, dadaal iyo juhdi iyo waxay u baahan yihiin awood aad u fara badan, sabar aad u fara badan iyo muxuu ahay akhlaaq wanaagsan. Ha waa inay naga go-an tahay waalid ahaan. Marka haddii targetkaas meeshaas aan ku tuurano oo aan idhaaho sababta aan u dhalay maxay tahay, sababtaan ilmaha u dhalaayo maxay tahay, waxaa kuu soo baxaayo inaa adi waalid ahaan isweydiisid oo tiraahid: maxaa la iiga baahan yahay? Miisaaniyadaad isa saaraysaa. Marka miisaan inaa isa saartida, waxaa la iiga baahan yahay ma aqaanaa mise wax ma ka og?
Ma aqaana mise ma aqaani? Waxaa kusoo baxaya marka wixii haddii in yar ay kaaga bilaaban yihiin inaad ku qasban tahay, muxuu ahaa, inaad raadisid wixii ood baratid, aqoonteedii aad la imaatid. Haddii aadan aqoonin, runta inaad isdul dhigtid oo tiraahid, waxaan ka aqaana ma jirto, waxaan ku qasbanahay inaan raadsado. Maanta dadka wadankii hooyo jooga xataa way helayeen, aad u fududa. Halkaana maalin kasta laga hadlooya YouTube-ka 24 saac, wadankii ha jooga, meel kasta ha jooga, waa lagu wada jiraa. Waxyaabaha aad ka daawanaysid wax ilmahaada wax kusoo kordhinaya hadday ku yihiin, waad dadaalaysaa, ficilkii aad la imaanaysaa. Muxuu ahaay, badanaa korinta ilmaha iskama saarno, daryeelka iskama saarno mas-uuliyad sare. Waxaan aad xooga u saarnaa cuntooyinka cunug cuni lahaa, si u kori lahaa, si u weynaan lahaa, si cunug ilmaha kale dariska uga murqo weynaan lahaa. Taasoo dhan waa lagu fashilmay, waa lagu fashilmay, waa la ogaaday. Maskaxdaa laga koriyaa ilmaha. Maskaxda markaad ka korisid ee aad akhlaaq wanaagsan ku korisid, kan maamulaya, kan baadhiga weyn u talinaya, asoo meelihiisa joog fartigu yeeraya, kaasuu hadhow noqonaa. Marka murqihii yaana laisku sii mashquulini, waa lagu fashilmay. Ilmaha korintooda waxaa ka mid ah habkee u kobcin karnaa. Kobcintii waxay soo galaysaa, muxuu ahaay, cunugba cunuga kale isku mid ma ah. Tan ugu muhiimsan oo rabay maanta inaan aad aan u xuso waxay ahayd, ilmaha isku mid ma aha. Shaqo intee la ego cunugan kaaga baahan yahay, kan si uu kaaga baahan yahay, haddaysan kuu kala baxsanayn, war hebel buu sameeyey, maxaa kugu dhacay, waxaasaa bilaabanaya. Marka ilmaha intay yaryar yihiin, 6 bil iyo sanad inta udhexayso, waa xilliga la rabo in akhlaaqdoodii akhlaaq wanaagsan, hagid wanaagsan ay kaa helaan. Hagtid maxaa ku hagaysaa? Runti, inaad runta u sheegtid, inaad beenta ka ilaalisid, inaad aaminada bartid, inaad ballanta bartid. Waxaan u maleynaa ilmaha intuu sanadka jiro inuusan waxba kala ogeyn. Xilligaas waa xilliga ugu muhiimsan oo cunugana wax walbo oo adi aa aaminsan tahay iyo wax walbo adi aa tahay inaad ku duubtid loo baahan yahay. Ayagii loo biri, muxuu ahay, sanad markuu jiro muraajaceyna, markuu sanad iyo bar gaaro iyagaas lasii muraajaceysmanaya mahana. Recordingka hore intuu socdo waxaa ku qasban tahay inaad cunugaan record garaysid. Haddii kale, haddaadan wadankii joogin ood qurbaha joogtid, sanad markuu gaaro cunugii ilan meelaha geynaysa ama shaqeeyo ama wax baro, muxuu ahay, gacantaadi uu ka baxaa. Ilmo marka akhlaaqaysanoo tarbiyaysanoo rabbigoodii iyo runta iyo diinta iyo wax walba yaqaan aad ayagoo garanayn haddaad banaanka u saartid, ee wuu soconaa cunugaas beri sanad iyo bar, 2 sano, sii dhaqaaqi, sii dhaqaaqiy. Marka waxaan dhihi lahaa aroornimo maxaa la yiri, duhur dabadeeda la yiri duqunaa maalin muddo. Yani maamahdaas iyadayaa ka bartay, naxariis jan ilaahi. Duhur wixii ka dambeeya la yiri qofka doqonka ahaa maalin u maleeyo maahane, way soo dhamaatay maalintii oo xilligeeda horaa wax laga qabsaday. Waxaa kaloo la yidhaahaa xagaa intuusan imaanina la xirxirtaa, roobka intuu kugu imaanin ayaa la xirxirtaa. Waxaan looga baahan yahay marka diyaargarow aada u weyn, inaan aada u diyaargarowno. Waxaan looga baahan yahay diyaargarowga laftirkiisa haddana wuxuu usii kala baxa noolahan sidee u rabtaa inaad u tarbiyeysid. Ilaahay kugu ammaansaday, xaggee rabtaa inaad u tarbiyeysid? Noocee rabtaa inaad ka dhigtid? Ma waxaa rabtaa, muxuu ahaay, sidii aan soo sheego Nabiyullaahi Yacquub caruurtiisii ay ugu jawaabeen, mise waxaa rabtaa markay geeri kuu timaado oo adduunka kasii tegaysid adoo ilimeynaysid oo ku aan animaa dhali dhehaysid, mise adduunka dhexdiisiiba haddana, muxuu ahay, ee kugu tus? Waxaan arkay yacni 6 bil iyo sanad inta udhexeysa, waxaan u leeyahay ilmaha recordingkooda aada usoo jeeda, maskaxdoodi waa nadiif oo warqad cad waxay ku qorayeen. Waxaan arkay ilmo yaroo aan ku qiyaasayo markaas socodka hataa si fiican aan u garanayn, 10 bilood aan ku qiyaasayo. Ilmahaas waa ilmo Soomaaliyeed. Maxaa dhacday? iPadkaa la siiyaa, bahalka tabletka oo muxuu ahay, bahalka yaroo computerka ka yar, kaasaa gacanta laga saaraa. Iskama warqabaan hooyadii dhashay iyo ilmahaas yar. Cunugaas iPadkaas yaruu, muxuu ahay, dhagsiyaa. Mar alla markuu, muxuu ahay, gaajo dareemo, chocolate loo tuuraa, shukulaataa la siiyaa. Shukulaatadaas oo fiiqdaa afkuu ku rita, bahalkaanu ku jiraa. Haddii laga qaado, ilmihii yar jirkiisii waxay u dhammaadeen, yani cunug xanuunsado sariir karoo kale, mana xanuunsanin, bahalkaan asaan yeeloy. Waalidkii dhali marka kuma feejigno inuu cunugaan boodbood u baahan yahay, inuu cunugaan maskax u baahan yahay, inuu cunugaan carar u baahan yahay, inuu cunugaan daryeel u baahan yahay, inuu cunugaan hadafkii aan u dhalnay oo dhan uusan ahayn iPadkan.
Wuu record gareeyey wixii meesha ku jiro oo dhan, wuu yaqaanaa, asaa bedelanaayo. 10 bilood jira bedelana, marba meesha kale sii geysana, wixii uu la dheelaa, la waxeysmana, meeshuu rabo la maraa. Haddii laga qaado, muxuu ahay, waa dhibaato. Heer muxuu gaarsiiyey marka hooyada iyada aheyd mise waalidka ayaga ahaa inay suuqa markay aadayin laftirkeeda ay soo adeeganayiin ee cunugii u qaadaan. Haddaysan u qaadin, marketka dhexdiisa uu ku dhigaayo qaylihii inuu ummadda dhan isku soo bixinayo. Marka waxaan u leeyahay 6 bilood ilaa 12 bilood ilmaha absentiga ha laga ilaaliyo, hagid hala siiyo, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda waxaa soo galaya marka nadaafadii iyo tarbiyadii in la baro, in cunugan nijaasadii wixii oo dhan loo sii bilaabay, inay wixii nijaaso korkiisa gaari lahaa aysan fududeen fiicneen. Sababaha cunuga wax ugu sheegaysin waa loo sheega. Cashirkayga hore ku jira in ilmaha ay u baahan yihiin in lala sheekaysto, wax walba loo sheego. Waxaa loo baahan yahay nadaafadda markaa baraysid inaad u sheegtid tilaabo kasta aa qaadaysid. Kan sababta aan kaaga bedelooy waxay tahay nijaaso waaye, kaadida jirkay kaa gaarto, muxuu ahay, waxaa lagu gali karaa naaraa lagu gali karaa. Naar maxay tahay? Wow, record garaynaa. Hadhow ayagaasoo kuu fudud aad si tartiib u baraysaad ugu sheegaysa. Waxa aan ka hadlayo oo dhan maahan wax maanta igu soo dhaco, waa soo riyootay nicimay ka hadal maaha. Waa wax diiniyan iyo maadiyan yacni aan u bartay oon rabo inaan walaalahayga aan la wadaago, haddana aniga aan ku dhaqmo oo ii shaqeeyo. Marka nadaafadii waa muhiim in muxuu ahay ilmihii la baro, lana kala ogaado cunugba cunuga kale intee howl in la eg uu u baahan yahay. Ilmaha hooshiisa way fudud tahay, si fiican hore hore kuu fahmaa. Ilmana hooshiisa muxuu ahay way adagto. Waa ilmo muxuu ahay qalqaali oo oon war maqlayno, iyagoo 9 bilood, 10 bilood jiro isku dayaaya inay muxuu ahay wax walba aysan kaa maqlin. Shaqada cunugaas kaaga baahan yahay iyo shaqada cunugan kale uu kaaga baahan yahay way kala badan tahay. Waxaa kaloo muxuu ahay aan waalidiinta aan u dardaarmaa diyaargarow aada u xoogan. Waxaan u dardaarmaa aqoon kororsi diiniyan iyo maadiyan labadaba inay iska dhisaan. Diiniyan markay iska dhisaan ilmahooda waxay noqonayaan cilmo caqiido wanaagsan leh, ilmo caqiido wanaagsan leh. Ilmo markay aan muxuu ahay aan idhaaho beridan baan bari doonaa, saadan baan bari doonaa, habacsanaantii aan kusoo bilaabay cashirkan ayay keenaysaa in aan idhaaho sanad walbaba inuu xif nagu maro. Cunugii maanta aad sanad wax ku bari weysay kama baraysid sanado soo socdan. Maxaa yeele waa jaaniskii ugu fiicnaa oo ilmahan ay hoostaada ay fadhiyaan, dhabtaada ay fadhiyaan, oo la rabo wax walba inaad ku waanisid, luqadaada hooyana aad ugu sheegtid. Muxuu ahay haddii aad maadiyan u dhisneen oo daryeelka caruurta iyo muxuu ahay habka loo barto, sida loo tarbiye aadan garanaynin, maanta caalamka u horumaray, meel kasto tuulo qofkii joogo wuu hela. Tuulo qofkii joogo waxaan aaminsanahay inuu ka bogan karo habku ilmihiisa u tarbiyeysan lahaa, akhlaaqdana ugu kordhin lahaa, oo muxuu ahay bulshada ugu soo dhex dari lahaa cunug tarbiyeysan oo wanaagsan. Hadhow calaacal iyo ooyin iyo waxaasoo dhan habacsanaantaa keentay inaan ka digtoonaano. Waxaa kaloo muhiim ah inuu ilmihii waagii uu baryo iskugu mid ahaan ee loo kala bedelo. Waagaan maanta markuu baryo, beri waag hore waa inuu cunugaan u baryaa. Gabagabadii gunaanadkii, yani waa soo gunaanada, waxaan kusoo gunaanada ilmaha markuu sanad jir yahay wax walba waa inaan ka dharjinaa, wuu ogsoon yahay wax walba oo hagid. Midda ugu muhiimsan waxay tahay ilmaha inaan si fiican u hagno, ilmaha inaan akhlaaq barno, ilmaha inaan koritaankooda jismiga kaliya aanan ku fikirin ee aan ku fikirno meelo aada u fara badan inooga baahan yahay inaan ka korino, oo maskaxda ay kamid tahay, oo caqliga uu kamid yahay, oo muxuu ahay wax walbo oo tarbiyada iyo diinta islaamka ku salaysan inaan barno. Ilmo la yiraha iga aamuso, telefishin loo daaray ama iPad loo daaray, say uga aamusaan, hadhow kama sugeyno muxuu ahay mustaqbal wanaagsan. Marka waxaan leeyahay haloo kala bedelo maalmaha. Maanta waxaan markaad ku hagtay, beri haddana waxa kale muxuu ahay banaankii halala wadaago, waqti hala siiyo, buuqa halaga ilaaliyo. Ilmaha maanta dhan lagu dhex buuqaayo waxay noqdaan dad ku dhex koro buuqi. Ha ilmaha muxuu ahay waad kala baranaysaa ilmahaada markaad muxuu ahay waqti siisid. Kii markaas muxuu ahay naxariis badan, kii masaakiin ah, kii muxuu ahay qalqaali ah, kii cunsuri ah, kii muxuu ahay. Waxaan aaminsanahay cunsuriga markii lasoo qax keliya inay wadamadan muxuu ahay lagula kulmay. Cunsuri ma ahan guri kasta cunsuriga ka dhasho. Waa inaan taas ku feejignaana, guri kasta cunsuri uu leeyahay. Waxaa loo baahan waalidkii inay bartaan. Marka haddii aan aaminsaneen ilmahaada inuu kasoo dhex bixi karo ilmo cunsuri ah, ilmaha kaleento pressure gareeyo, dhulka ku riix, waa cunsuri.
Dugsigay dadku dhibi jireen, iskuulkay dadku dhibi jireen. Wadanka waay markii la joogay, xaafadda markii dugsiga lagaa soo dayay, meel aa ka martid ma leheen oo waddada dadku istaagi jireen. Kuwaas maxay ahaayeen? Cunsuriyay ahaayeen. Marka yaan cunsurigii meel kale laga raadinin, waa nuucaas. Ilmaha yarna markay koraayiin hab kale u koro. Waxaa kaloo igu darneed Soomaaliya aan qisooyin fara badan oo marka qaarkood kusoo maraya jirto. Ilmihii haddaan la tarbiyo, cunug gurigoodii musqul ay ku taalo, waa dhacdo markaas annaga si dhab ee noogu dhacday. Muxuu ahaay, intaan Soomaaliya joognay, cunug yar, yacni subxaan Allah, koray intaas xaafadda dhib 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 uu ku hayay. Waxaa dhacday gurigoodii oo musqul ku taalo oo muxuu ahaay dhisan, labadiisi waalid ummadda ay ka nabad galaan. Absentiga dhibaatada uu keenan sheega. Labadii waalid marka waa absent, way shaqeeyaan. Waxaa dhacday in ilmihii uu koray 8 jir, 9 jir asoo dugsiga markii laga soo deeyay, intuu luuqa soo galo oo guriga dariishada hoosteeda, daaqada hoosteeda oo gurigeena qaybtiis jiifka uu maalin kasta muxuu ahay ku saxaroona. Waalidka haddii loo sheegay raalligu maaha waalidkii, laakiin waa absent. Subaxii ka dheelmadaan, galabkii usoo hoydaan oo shaqo uga yimaadeen. Ilmihii wuxuu sameeyaa maalin walbo gurigooda ma geeyo, muxuu ahay, saxarada haddii banaanka ay ku qabato, meel alle meeshay kusoo qabato wuu soo cararaa. Guriga qolalkii uu kala yaqaanaa, ilaa qolkii ma aragtay jiifka dhinaciisa ahaayo waalidkii markaas ay deganaayo yuu dhigaa, muxuu ahay, saxarada. Waa lagu qabta, waa lagu celiyaa, ilaa markii dambe luuqyadii darbigii laga sharooteeyo, muxuu ahay, laga silaaxo, laga meel kasoo galo uu waayo. Marka waxaasoo kale waxaa keenaya absentiga farada badan. Ilmaha jaanisyo fara badan oo waxay siisaa akhlaaq darro ah, hadhowna wado xun u qaadaya. Markaas kadib waa indhaha cadeena, waxaan dhehaynaa habacsanaantii ka mid tahay, habacsanaantii ka mid tahay. Hadhow habacsanaan kastana waxay dhashaa calaan cal aad joogto oo gadaal ka yimaado. Aan wada muxuu ahay diyaar garoono. Diyaar garoogana waa inaan diiniyan iyo maadiyan labadaba aan u diyaar garoona, si ilmahan ammaanada noogu aho birina la warsanayo ay u noqdaan ilmo wadasan oo Ilaahay raalli ka yahay, banaanka bulshada ugu soo baxo, guriga lagu soo tarbiyeeyo. Isku mid ma ahan qurbaha markii aan joogno iyo wadankii hooye markii la joogo. Habareeraa joogto, eedaa joogto, abtiyaa joogo, adeeraa joogo, darisaa joogo, macalinka dugsigaa joogo. Ilmaha yar marka muxuu ahay wadada uu soo joogsadoo kale dad tarbiyeyna, waryaa gal guriga, waryaa wad qaabinta, waxaasaa muxuu ahay dadka tarbiyeyn jiray. Bii'adaasaa lagu magangeli jiray. Hadda waa lasoo qaxay, qof walbaba asoo muxuu ahay isdhahaayo meesha aad u qaxda waa caadi. Meeshaan usoo qaxnay dad ka aqoon badanoo professional ha u imaatay. Ismaalgeliyo, isshaqogeliyo, waqti isgeli, adina muxuu ahay aqoon isbar, wax walba isbar, Ilaahayna ku xirnaaw. Haddaa Ilaahay ku xirneen, hadhow waxay noqonaysaa guriga inuu badaleel yahay oo daad kastana ay soo maraan. Kheyr iyo caafimaad isku ognaa insha Allah. Isbuuc soo socda insha Allah ku kulmi doonaa barbaarinta caruurta. Wixii markaas su-aal oo kaaga soo baxo oo markaas aad u baahanta inaad wax ka ogaatid habka loo recording gareeyo, wax loogu duubo, waa ila wadaagin kartaan, waa isoo warsan kartiin insha Allah. Laakiin waxaan isla ognahay waqtigan 6da bilood ilaa sanadka inta udhexeyso inuu ilmahan si fiican u duubo wax walba oo muxuu ahaye aan ku hadlayno iyo wax walbo anaga aan sheegayno iyo wax walbo oo run ah iyo wax walbo oo been uu kala yaqaan. Marka aan runtii ilmihii ka dharjino, beentii aan ka dhaqno, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo inaan isu dardaaranno ah. Waa ku daahay, waxaan idin leeyahay ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.